Gobolka Mudug waxaa soo gaaray ciidamo tiro badan, kuwaas oo u soo baxay soo afjaridda colaadda qabiilaysan ee ka bilaabatay gobolka Mudug, iyadoo gobolkaasi inta badan dilal qabiilaysan ay ku soo noqnoqdeen. Shalay ilaa iyo habeen saddexaad oo u dambeysay ayaa dagaal beeleedyo ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa ku dhintay ku dhowaad saddex qof oo shacab ah, kuwaas oo u dhintay dilal beeleedyo ama dagaal beeleedyo iyo weliba aanooyin qabiil. Ciidamadan oo tababar ugu soo xirmay dugsiga tababarka degmada Carmo ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey gobolka Mudug, iyagoo shacabku tan iyo markii ay soo gaareen degmada Xarfo ee gobolka Mudug ilaa iyo magaalada Gaalkacyo ay u dhoobnaayeen wadada laamiga ah oo ciidamadu marayaan hareeraheeda, iyagoo meelaha qaarna ciidamadu ay kula hadlayeen bulshada, iyagoo sheegaya inay ku faraxsan yihiin inay halkan ka howlgalayaan, islamarkaasna shacabka salaamayey. Ciidamadan imaanshahooda ayaa ku soo aadaya xilli guddiga amniga ee wasiirada iyo weliba maamulka gobolka iyo kan degmadu ay sheegeen inay u baahan yihiin ciidamo u qabqabta beelaha, iyadoo shalay subax la arkayey ciidamadii cusbaa ee gobolka yimid qayb ka mid ah ay yimaadeen inay soo qabteen oo islamarkaasna xirxidheen dad dilal ka geystay gudaha magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Puntland Muumin Cabdi Shire oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa shirar deg deg ah isugu keenay guddiga amniga gobolka, kuwaas oo uu kala hadlayay xoojinta iyo weliba awoodsiinta ciidamada, qofkii ay dilaanna aan cidna loo qabsanayn sida uu sheegay odayaasha. Ayuuna sheegay in looga baahan yahay inay arrintaasi saxiixaan. Howlgallo ballaaran ayuu sheegay inay ka bilaabi doonaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland oo dhowaan tegay gobolka Mudug ayaa kulamo kala duwan la yeeshay bulshada iyo maamulka gobolka, kuwaasoo uu kala hadlayay xoojinta amniga, isagoo si gaar ah meelaha qaar farta ugu fiiqay, isagoo sheegay taliska qaybta boolisku inuu ka mid yahay, isagoo markii dambe ugu yeeray ilaa iyo janankii ugu sarreeyey, isagoona sheegay in arrintan la doonayo in lasoo afjaro. Guddoonka gobolka ayaa iyaguna waxay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in lala shaqeeyo ciidamada, islamarkaasna ay garab istaagaan.